Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aadba mastaawashada fiidiyogan mar koobaad iyo mar labaad beeleega ka soko adiga ayaa mahad. Saaxiibayaal, arrintaani aad arkaysaan waa arrimaha fanka iyo bulshada ee isbuucan kuwoodii ugu shidnaa xaqiiqdii ee baraha bulshadana aad iyo aad u haystay. Wiigii hore waxaan haystay arrimo diss track ama socday oo maaragtay dee dhalinyarada kuwooda raabka ay iskarbaashayeen baa jiray. Haddana waxaa la isku karbaashayaa mashraxyadii iyo weliba bandhig faneedyadii iyo bulshadii maskax ka qabsigoodii, qaabkii loo dhigayay fanka. Haddaba bulshada Soomaaliyeed xaqiiqdii waxaa la dhigi karaa waa bulsho u jiljilicsan xagga fanka 99%. Xaqiiqdii waxaa la dhigi karaa ummadda Soomaaliyeed waa kuwo u dhaga nugul ama xiiseeya ama jecel fanka iyo maaragtay suugaanta Soomaalida, weliba inkastoo hadda dee Soomaalidii. Haddaba maxaad u malayn lahayd dadka Soomaaliyeed oo helaya fangarayn ama maaragtay dee dhalinyarada Soomaaliyeed kuwooda fanka xiiseeya ama doonaya in ay heesaan ama leh talentiga ama maaragtay dee mucjisooyinka gaarka ah ee bulshadu ay leedahay iyo waxyaabaha dabiiciga ee maaragtay dee bulshadeenu leedahay ee maaragtay adduunyada lagaga faa'iideysto, sida orodka, ee feedhyahanka, haddii Ilaahay kuu samogol yahay isboortiga, kuwa kubadda, haddii Ilaahay kuu samogol yahay muusiga ama codka, ama haddii Ilaahay kuu samogol yahay abwaanimada iyo hal abuurka goonida. Dhalinyarada bulshada noocaas ah leh haddaba ma haystaan dowlad fangaraysa ama daryeesha ama meel maaragtay dee muusigoodu ma laha copyright, maxaan ku idhahdaa, protection ama license. Inkastoo dee auna lahayn xaqiiqdii, haddana dhalinyarada Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed waa kuwa jecel fanka iyo luqadooda, maaragtay sida qaabka muusiga weliba aad baa loo xiiseeyaa. Dhalinyarada 88% waxaa la dhihi karaa fanka unbay dhegeystaan, heesaha unbay dhegeystaan. Sidaa awgeed hadee marka saaxiibayaal, wixii sidaas ah haddii aan maaragtay qabyaalad uga faa'iideysano iyo qabiil la ammaano iyo haddii aan uga faa'iideysano, kolley dee waad ogtiin qabiilku siduu noogu wen yahay. Marka haddii aan damcano maaragtay inaan qabyaalad uga faa'iideysano oon doonano inaan qabiil macnaha gooni aan buunbuunino ama aan falanqeyno ama maaragtay dee waxyaabihiisa wanaagga aan soo bandhigno kuna aan cayno oo waxyaabaha wali waxa dee waxyaabaha qabyaaladda kor u dhigay dee kulli waad garanaysaan in qabiilna la caayo, qabiilna kor laga dhigo, la ammaano, dee wax suurtoobaya ma aha. Dee qof qabiilkiisa la caynayo ama la ogolaanayo in la caayo ama la jaa'ifeeyo nasabiyadiisa iyo halka uu kasoo jeedana, taasna kule dee waxaan qiyaasahay wax wanaagsan inaan ahayn, adigaba waa dareemi. Marka saaxiibayaal, wixii sidaas ah haddii aan maaragtay qabyaalad uga faa'iideysano iyo qabiil la ammaano iyo haddii aan uga faa'iideysano, kulley dee waad ogtiin qabiilku siduu noogu wen yahay. Marka haddii aan damcano maaragtay inaan qabyaalad uga faa'iideysano oon doonano inaan qabiil macnaha gooni aan buunbuunino ama aan falanqeyno ama maaragtay dee waxyaabihiisa wanaagga aan soo bandhigno kuna aan cayno oo waxyaabaha wali waxa dee waxyaabaha qabyaaladda kor u dhigay dee kulli waad garanaysaan in qabiilna la caayo, qabiilna kor laga dhigo, la ammaano, dee wax suurtoobaya ma aha. Dee qof qabiilkiisa la caynayo ama la ogolaanayo in la caayo ama la jaa'ifeeyo nasabiyadiisa iyo halka uu kasoo jeedana, taasna kule dee waxaan qiyaasahay wax wanaagsan inaan ahayn, adigaba waa dareemi. Haddaba saaxiibayaal, intaa markaynu uga soo gudubna, sida aad wada arkaysaanba isbuucani wuxuu ahaa isbuucii muusiga, isbuucii fanka uu ugu shidnaa ayuu ahaa. Xagga iyo Minneapolis ama Maraykanka waxa ka shidnaa oo aada loo dhegeysanayay habeenadana ay u kala kacsaneed Ilkacase Qays iyo weliba Sharma Boy iyo weliba fanaaniin kale oo intaa dabadeed. Saaxiibayaal, aniga arrin aan la yaabay oo de waxaa jirta macnaha hadda arrintan qabiilka hadday noqoto, wax kasta hadday noqoto, dabada ka riixaysa oo hurinaysa. Waxaan arkayay niman youtubera ah oo xasarad u buunbuuninaya Big Moha. War waxaana waa fanaaniin, waxay ku heesayaan qur-aan maaha, waa wax dembi ah. Sidaa awgeed inaad kala xigsataa ama adiga laftirkaaga aad qabiilka cabataa, hadhow markii qabiil ama lagugu cunsuriyeeday ama laangaab baatay lagu dhaho, hadhowna aad qeydada, haddana aad maaragtay dee adiga aad cunsuriyad samayso, xaqiiqdii wax fiican maaha. Waxaan arkayay dad kolley dee haddii aan magac dhabo hadda waa King CK iyo weliba Qurux Kudhigle. Labadaa shaqsi Big Moha ayay waxay u buunbuuninayaan qaab cunsurnimo ah ama maxaan ku idhahdaa xasarad ah, iyagoo waxa reactionkoodu maarata aanu sax ahayn. In maarata qofka reaction waa laga bixin karaa, waa sax, limintiisa loo qari karaa, waa sax, laakiin waxaa la rabaa at least in isbarbar ku sameeyaan, maadaama oo hal habeen ay labadooda dhinacba ay xaflada ka qaybgalayeen, qaab mashruuciyeedkooda.
Bulshada qaabka oo la dhaqantay, in waxaa la rabay at least ay isku barbardhig ku sameeyaan oo ay soo bandhigaan qofka ku leh qaab mashariiciyeedka, qaabka bulshada loola maaragtay loo kicinayo, qaabka bulshada ay oola haystaan. Waxaasoo dhan waxaa la rabay in ay maaragtay isku barbardhig ku sameeyaan, laakiin laguma sameyn. Maxaa la sameeyey? Dad baa waxay sameeyeen cunsurinimo iyo xasarad iyo xaasnimo iyo weliba ku xumeyn ayay dadka qaar wax u falanqeynayaan. Marka sidaa ogeed dee kolley dadku way dareemayaan. Dadka ayaga daawanaya maxay u malaynayaan? Macnaha inay yihiin dad ayaga ka caqli yar, dad ayaga ka cilmi badan, ka caqli badan, waxay iyagu yaqaanaan 100% yaqaana, ka siina badan, waxay yaqaanaan 500 dheerar, macnaha waxay iyagu yaqaanaanba kasii macnaha kasii aqoon badan in ay daawanayaan maba fahansanaba macnaha iyagu. Marka sidaa awgeed, saaxiibayaal, aad iyo aad baa mahadsantihiin daawashada fiidiyoga. Intaa dabadeed, saaxiibayaal, aniga arrin aan la yaabay oo de waxaa jirta macnaha hadda arrintan qabiilka hadday noqoto, wax kasta hadday noqoto, dabada ka riixaysa oo hurinaysa. Waxaan arkayay niman youtubera ah oo xasarad u buunbuuninaya Big Moha. War waxaana waa fanaaneen, waxay ku heesayaan qur-aan maaha, waa wax dembi ah. Sidaa awgeed inaad kala xigsataa ama adiga laftirkaaga aad qabiil ka cabataa, hadhow markii qabiil ama lagugu cunsuriyeeday ama laangaab baatay lagu dhaho, hadhowna aad qeylida, haddana aad maaragtay dee adiga aad cunsuriyad samayso, xaqiiqdii wax fiican maaha. Waxaan arkayay dad kolley dee haddii aan magac dhabo hadda waa King CK iyo weliba Qurux Kudhigle. Labadaa shaqsi Big Moha ayay waxay u buunbuuninayaan qaab cunsurnimo ah ama maxaan ku idhahdaa xasarad ah, iyagoo waxa reactionkoodu maaragtay aanu sax ahayn. In maaragtay qofka reaction waa laga bixin karaa, waa sax, libintiisa loo qari karaa, waa sax, laakiin waxaa la rabaa at least in isku barbardhig ku sameeyaan, maadaama oo hal habeen ay labadooda dhinacba ay xaflada ka qaybgalayeen, qaab mashruuciyeedkooda, bulshada qaabka oo la dhaqantay, in waxaa la rabay at least ay isku barbardhig ku sameeyaan oo ay soo bandhigaan qofka ku leh qaab mashruuciyeedka, qaabka bulshada loola maaragtay loo kicinayo, qaabka bulshada ay oola haystaan. Waxaasoo dhan waxaa la rabay in ay maaragtay isku barbardhig ku sameeyaan, laakiin laguma sameyn. Maxaa la sameeyey? Dad baa waxay sameeyeen cunsurinimo iyo xasarad iyo xaasnimo iyo weliba ku xumeyn ayay dadka qaar wax u falanqeynayaan. Marka sidaa ogeed dee kolley dadku way dareemayaan. Dadka ayaga daawanaya maxay u malaynayaan? Macnaha inay yihiin dad ayaga ka caqli yar, dad ayaga ka cilmi badan, ka caqli badan, waxay iyagu yaqaanaan 100% yaqaana, ka siina badan, waxay yaqaanaan 500 dheerar, macnaha waxay iyagu yaqaanaanba kasii macnaha kasii aqoon badan in ay daawanayaan maba fahansanaba macnaha iyagu. Marka sidaa awgeed, saaxiibayaal, aad iyo aad baa mahadsantihiin daawashada fiidiyoga.